Xaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan hadda inoo fadhiyaa, mudanayaal, wasaaraddii uu hogaaminayay wasiirkii, wasiir ku-xigeenadii, sidii ku talagalku ahaydna maanta soo diyaargaroobay, miisaaniyaddiina keenay. Waxay noqonaysaa wasaaraddu wasiirku hore inay soo jeediyaan soo jeedintii inay ka soo ururiyeen, kabacdina miisaaniyadda warqaddii soo gudbinta ahaa.
Ku taariikhduna waxa weeye December 11-keedii 2016. Ku guddoomiyaha Golaha Wakiilada Dowladda Puntland. Ujeedda soo gudbin miisaaniyadda dowladda Puntland ee sanadka 2017. Mudane guddoomiye, waxaan halkan kugu soo gudbinaynaa miisaaniyadda dowladda Puntland ee sanadka 2017, taasoo ay ansixiyeen golaha xukuumaddu maanta oo taariikhdu tahay 11 bishii 12aad 2016. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinaynaa inay ansixiyaan golaha wakiiladu si ay sharci u noqoto. Wada shaqayn wacan. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha dowladda Puntland. Waa mahadsantihin.
Waa mahadsan yahay xogayuhu. Mudane wasiir, kusoo dhawaada idinkoo soo jeedintii iyo koobidii, insha Allah waqtigiisa iyo dhegeysi wacan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Mudane guddoomiye, guddoomiyaha guddoonka baarlamaanka, wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo dhammaan waxa weeye golaha baarlamaanka, marti sharafta kale, saxaafadda iyo dhammaan saraakiisha wasaaradda maaliyadda, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, soo jeedintii ee ku lifaaqnayd miisaaniyadda. Ujeeddo soo gudbin miisaaniyadda dowladda Puntland ee sanadka 2017-ka. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaa sharaf weyn noo ah in aan ku soo gudbinno miisaaniyadda oo ay maanta oo ay taariikhdu tahay 13-ka Disembar 2016-ka, miisaaniyadda dowladda Puntland ee sanadka 2017-ka, sida uu qabo dastuurka iyo shuruucda kale ee dowladda Puntland. Miisaaniyaddan waxa ay ka kooban tahay dakhli iyo kharash isla eg, balance budget, oo ah dakhliga miisaaniyadda 2017-ka $160,560,648. Sidoo kale qarashku uu la eg yahay sidaad uga jeedaan shaxda hoose. Qarashka miisaaniyadda 2017-ka iyaduna waa $160,560,648. Miisaaniyadda 2017-ka waxa ay u diyaarsan tahay qaab ka duwan kii hore, qaabkaas oo ah miisaaniyadda gudaha, dakhli iyo kharash, ordinary budget, iyo miisaaniyado kale, extra ordinary budget, kuwaas oo faahfaahintoodu dakhli iyo kharash ay ku xiran tahay miisaaniyadda gudaha. Sidoo kale waxaa miisaaniyadda ka mid ah curaaro loo qabto shirkadaha gaarka loo leeyahay ee dowladda la shaqeeya, sida Alfatxi, DBB iyo EITeg iyo Vivacom. Waxaa kaloo oo ka mid ah curaaraha loo qabto waddada Ceel Daahir iyo difaaca dalka. Runtii miisaaniyaddan waxa ay xambaarsan tahay arrimahaas aan kor ku soo xusay, maadaama ay wasaaraddu hirgelinayso sanadka cusub ee 2017-ka barnaamijka loo yaqaano FMS, Finance Management Information System. Barnaamijkan oo runtii mar walba aqbalaya wax kasta oo dakhliga dowladda soo gala in lagu daro miisaaniyadda, taasoo kaliftay inaad aragtaan cid kasta oo dowladda la shaqeysa oo partner la ah in miisaaniyadda ay ka muuqato dakhli iyo kharashba. Miisaaniyadda dakhliga iyo kharash ee dowladda dhexe waxaa lagu daray gobollada kale ah Gardafuu, Sanaag, Highland, kuwaasoo aan horay ugu jirin miisaaniyaddan miisaaniyadihii ka horreeyey. Runtii gobolladaas miisaaniyadahooda kuma aysan jiri jirin, laakiin miisaaniyaddan way ku jiraan. Dakhligoodana waxa weeye si odoras ah baa loo geliyey. Mudane guddoomiye, waxaa jira caqabado dakhli oo ay ka mid yihiin hay'adaha dowladda oo aan si wada jir ah uga wada shaqaynin dakhliga runta ururinta, ciidanka ilaalinta canshuuraha oo u baahan in la tayeeyo sida Tababaro, qalabayn iwama iyo wixii la mid ah. Canshuuraha beriga oo la rabo in saldhig ugu noqoto dakhliga dowladda oo la kulma caqabado mar kasta oo la isku dayo hirgelintooda. Sidoo kale waxaa jira caqabado kharash oo ay ka mid yihiin korarka tirada ciidamada iyo shaqaaleynta dowladda, korarka gunooyinka joogtooyinka ah, kharashka howlgelinta iyo agabka ciidamada, la dagaalanka argagixisada sida Al-Shabaab iyo Daacish, martigelinta iyo kharashyada kale, arrimaha siyaasadda iyo kharashyada safarada dibadda iyo gudaha. Haddaba, iyadoo ay jiraan caqabadahaas, waxaa Wasaaradda Maaliyaddu ku dadaaleysaa in ay ku dhaqanto miisaaniyadda 2017-ka, hirgelisana barnaamijka cusub ee FMS oo laga filayo inuu gacan lixaad leh ka geysto ku dhaqanka miisaaniyadda sanadka 2017. Dakhliga dejinta miisaaniyaddan waxaa loo maray dib u eegis lagu sameeyey dhammaan madaxyadii dakhliga, iyadoo si hoose loo eegayo madaxyadii isdhinka ku yimid si loo kabo isdhinkaas. Waxaa sidoo kale si ka fiirsi leh loo odorosay dakhliga bilaha ah ee laga filayo uu soo dowladda u soo xaroodo sanadka 2017-ka, iyadoo qorshaha lagu daray ilaha cusub ee dakhliga sida canshuuraha shaqaalaha rayidka ah, UN Choice, ETC iyo wixii la mid ah, canshuurta garoomada diyaaradaha Boosaaso, Garowe, canshuurta laga filayo hay'adaha caalamiga ah sida qandaraasyada, kirooyinka baabuurta iyo canshuuraha kharashyada ee galaan iwama iyo wixii la mid ah. Dakhligaas la odorosay ee laga filayo canshuuraha beriga iyo furdooyinka waxaa bishii noqonayaa koror dhan $430,000, kaasoo dakhliga miisaaniyadda 2017-ka ka dhigaya $5,230,000. Dakhligan 430-ka kuna waa dakhliga cusub ee hadda wasaaraddu rajaynayso inay kordhiso, insha Allah. Miisaaniyaddu waxaa kaloo ka muuqata dakhli dhan 370,000 bishii, dakhligaas oo ay leeyihiin hay'adaha gaarka loo leeyahay sida BITech, Alfatxi iyo Fifacom, iyo curaaraha difaaca dalka iyo dhismaha waddada Ceel Daahir, taasoo dakhliga gudaha ee miisaaniyadda gudaha sanadka 2017 ee bilaha ah ka dhigaysa 5,600,000 bishii oo dollar. Waxaa kaloo miisaaniyadda 2017-ka ku jira deeqaha caalamiga ah sida Bangiga Adduunka oo laga filayo bishii 1,612,558 oo deeq ah, Qaramada Midoobay laga filayo 5,588,000, iyo miisaaniyadda dowladda hoose ee toddoba degmo $579,496. Isugeyn oo miisaaniyadda dowladda ee bilaha ah ka dhigaysa $13,380,054, halkii sanadkii ay noqonayso $160,560,648. Shaxdan aada u jeedaan sida ka muuqata waa qiyaas sanadeedkii hore ee 2016, qiyaas sanadeedka 2017 iyo qiyaas bileedka 2017. Qaabka ay u qoran tahayna waad u jeedaan. Runtii marka waxaan rabaa, insha Allahu, inaan u gudbo dhanka kharashka. Sidoo kale dhanka kharashka waxaa la filayaa waxyaabaha caqabadaha ku noqday in miisaaniyadda lagu dhaqmo sida loo ansixiyey, taas oo noqotay sidii sanadihii horeba in ay kala badan yihiin baahida kharash ee dowladda iyo qoondada ugu jirta miisaaniyadda. Sidaas si la mid ah sanadka 2017, 2016-ka waxaa jiray korar mushahar shaqaale, qaramayn ciidan iyo raashin kharashkoodu soo biiray oo aan ku talagalka miisaaniyadda sanadka 2016-ka aan ku jirin. Sidaas si la mid ah sanadka 2016 waxaa jiray haddaba Si xal loogu helo korarka aan kor ku sheegay, waxaa lagama maarmaan noqotay in korarka dakhliga gudaha ee kordhay $430,000 bishii loo qoondeeyo daabaca loo qoondeeyo daboolidda mushaharooyinka iyo raashimadii kordhay oo aan miisaaniyadda horay ugu jirin. Sidoo kale waxaa la kordhiyey qoondada wasaaradda waxbarashada oo la gaarsiiyey 7.5% si ay u fududaato ku dhaqanka miisaaniyadda intii suurtagal ah. Shaxdan kale oo idiin muuqata waa shaxda kharashka 1.2, soo koobid kharash. Waad aragtaan isagoo sanadkii hore ee 2016, sanadka 2017 iyo bile ah sanadkii 2017. Waxaan u gudbayaa dakhli kharashka dowladda hoose. Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose waxa ay soo gudbisay dakhli iyo kharash isla eg ee toddoba degmo oo kala ah Garowe, Ayl, Gardo, Boosaaso, Bayla, Jiriiban, Gaalkacyo. Dakhligan iyo kharashkan waxay leeyihiin qaab gaar u ah dowladaha hoose, sidaa daraaddeed waxa ay ku xiran yihiin miisaaniyadda dowladda Puntland si loola socdo maamulkooda maaliyadeed, dakhli iyo kharashba. Mudane guddoomiye, mudanayaal, wasaaradda maaliyaddu sanadka 2017-ka waxay miisaaniyadda ku soo dartay dakhliga laga filayo gobollada kala ah Sanaag, Highland iyo Gardafuul, gobolka Gardafuul. Waxaa wasaaraddu u qorshaysan inay horumariso kordhinta dakhliga dowladda, tashiilidda kharashka iyo ku dhaqanka miisaaniyadda. Sidoo kale waxay miisaaniyadda 2017-ka ka mid tahay, waxaa miisaaniyadda 2017-ka ka mid ah deeqaha laga filayo Bangiga Adduunka iyo Qaramada Midoobay iyo UND. Waxaa kaloo ka mid ah miisaaniyadda dowladaha hoose ee toddoba degmo, taasoo miisaaniyadda sanadka ah ka dhigaysa $160,560,648. Gebagebo, mudana guddoomiye, mudanayaal, sidaa daraaddeed waxaan idinka codsanaynaa in aad meel marisaan, gudbisaan miisaaniyadda sanadka 2017-ka ee dowladda Puntland ee aan kor kaga soo hadalnay si loola dhaqmo bilowga sanadka 2017-ka. Guul Eebe iyo horumar. Mudane Cabdullaahi Sheikh, wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland. Wabilaahi towfiiq.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wasaaradda waa mahadsan tahay. Wasaaraddu insha Allah waxa weeye idinkuna insha Allah waa saxantiin timeka aan siinaynaa, waan la soconayna insha Allah, waan la soconayna.